Ma heshiis kooban ee waa heshiis sal ballaadhan. Waxaana faa'iido ugu jirta Somaliland, wuxuu kala saarayaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Kuwan Somaliland waxaa timid haweeneyda ciidamada wadajirka ee u qaabilsan wadamada Africa. Waxay sheegtay in ay booqatay gobol ka mid a Soomaaliya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa un xilli hadalkaasi uu soo baxay oo dad badan oo Somaliland ay si kala duwan arrintaasi uga falceliyeen. Maxaa isku soo beegay baa la isweydiinaya.
Kolley ictiraafkan uu ku daba jiraa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa xarunta Horn Cable igula sugan Rashiid Odowa oo ka mid ah dadka bartay culunta xidhiidhka caalamiga. Waxaanu wax ka weydiin doonaa amaba aanu doonaynaa in aanu ku dul istaagno madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay heshiis ciidan oo Somaliland ay qeyb ka noqon doonto. Marka hore waxaan doonayaa, muxuu yahay heshiiskaasi NDA?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Khaalidow, heshiiskan la yidhaha NDA waa National Defense Authorization Act baa la yidhaha. Waa heshiis ay leeyihiin waaxda difaaca Maraykanku, waa sharci ay leeyihiin baan leeyahay waaxda difaaca Maraykanku. Markaa sharcigaasi waxa la aasaasay 1961-kii. Sanad kasta waxbaa laga bedelaa. Markaa sanad kasta markii wax laga bedelo, waxa weeyaan Maraykanku wuxuu ku leeyahay dibadaha saldhigyo military ku leeyahay, difaacyo badan iyo dano badan buu adduunka ka leeyahay. Markaa sharcigaasi arrimahaas ayuu ka hadlaa. Haddaan ka hadlo waxa inaga nagu khuseeya Somaliland ahaan, qodob baa inaga nagu khuseeya la idhaa 1275. Qodobkaas ku jira inaga na khuseeya. Marka qodobka iyo inoogu jira imika saaxadda ku jira waa qodobkaa.
Haddii tusaale ahaan kale qodobka aad dul istaagtay ee ah aad sheegtay, muxuu noqonayaa? Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Somaliland in heshiiskaasi?
Qodobkani wuxuu, Khaalido, fasaxayaa in Somaliland lala yeesho heshiis iskaashi oo difaac ah iyo heshiis waxwada qabshi iyo iskaashi ka soocanta Soomaaliya, oo iyadoo dowladda federaalka aanay ka qeyb ahayn, Somaliland gaar loola macaamilayo oo gaar loola heshiinayo ayuu heshiiskaasi dhigayaa. Wuxuu dhigayaa heshiiskaasi in waaxda difaacu ay samayso research, ay samayso waxyaabaha Somaliland lala qaban karo, halka Maraykankuna doonayo inuu isaguna difaaciisa iyo arrimaha argagixisada inuu laga dagaalamo oo uu keeno dekedeena. Somalilandna wixii laga qaban karo in iyadana loo soo diyaariyaa la doonayaa waxyaabaha noocaasa. Waxa kaloo la doonayaa in lasoo baadho in ciidamadii Somaliland inay yihiin qaar heeganaho aan wax tacadiya dadka u geysan, sida kufsi iyo wax lamid oo kale. Arrimaha ay baadhayaan arrimahaasaa ka mid ah iyo waxyaabo kaloo fara badan oo soo koobi karin.
Maxaa faa'iido ugu jirta Somaliland heshiiskani xilligan, maadaama uu yahay heshiis ciidan salka ku haya?
Ciidan oo qolo maaha. Heshiisku wuu noocyo badan yihi iyo waxyaabaha caafimaadka ka mid ah, arrimaha dibadda ka mid ah, gaashaandhiggaa ka mid ah, in tababaro la siiyo ciidamada ka mid ah. Heshiisku wuu gudaballaaniyey, wuxuuna u gogol xaadhayaa heshiisyo kaloo xulafada Maraykanku iyaguna way kusoo duba jiraan haddii Ilaahay dhaa. Marka heshiiskani ma heshiis kooban ee waa heshiis sal ballaadhan. Waxaana faa'iido ugu jirta Somaliland, wuxuu kala saarayaa Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo la adeegsanayo luqad dabacsan oon laga cararayn, oo matalan isagoo Maraykanku le anigu dee ciddii aan xidhiidh la samey kasa kulmaan la samaysanaya, oo markaa wuxuu ka hadlay luqada aan laga boodeyn.
Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ku soo beegay Somaliland xilligan in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu heshiiskaasi saxeexo. Maxaa la is odhan karaa xilligan uu kusoo beegay?
Heshiiskan muddo badan baa olole laga waday. Niman aqoon-yahan badan oo Maraykana muddo badan cilmi baadhiskoodii waxaa ka mid ah James Richard ninka la idhaa, nin la idhaahdo Van Hollen, nin la idhaa Ronis, nin la idhaa Wicker. Dad badan oo noocaasoo intaa ka xusi karo ayaa muddo dheer ugu jiray halgan si heshiiskan u hirgeli lahaa Somaliland dhexdooda.
Markaa ugu dambeyn wuxuu halgankaasi socdaba waa kii xataa adeegid bishii Maaris madaxweynaha Somaliland u tegey Mareykanka ee uu arrinta ka ololinayay. Wuxuu waxa kaloo ka howlgalay xarunta la yidhaha Heritage Foundation ee Mareykanku leeyahay. Marka isku soo duub, aakhirkii waxay noqotay habeen hore guddiga Kongaresku habeen dhawe maalmo dhaweyd bay ansixiyeen oo ay saxeexeen. Madaxweynuhu Joe Bidenna wuxuu ku duugay qalinka habeen hore, sida lagu daawanayay TV-yada.
Dhawaan Somaliland waxaa timid haweeneyda ciidamada wadajirka ee u qaabilsan wadamada Africa. Waxay sheegtay in ay booqatay gobol ka mid a Soomaaliya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa un xilli hadalkaasi uu soo baxay oo dad badan oo Somaliland ay si kala duwan uu arrintaasi uga falceliyeen. Maxaa isku soo beegay baa la isweydiinaya.
Waxa isku sababay waa tii duulaansiyaddii ku sheegayo. Maraykanku marna ma odhan waxbaan kala qaybinayaa, ma odhan. Ee isagoo iyadoo duulaansiyadeedu wadataa ayay ku afgogaadsanaysaa inay dee oo booqatay qeyb Soomaaliya ka mid ah. Laakiin sida heshiisku dhigay waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya si cad buu kala dhigayaa, laakiin wuxuu leeyahay anagu arrimaha Soomaaliya maanaan faragelin ayuu weli ku doodaya.
Maxay tahay baa la is odhan karaa danta ugu jirta Maraykanka xilligani inuu heshiiskaasi uu saxeexo amaba qayb ka noqdo?
Danta ugu jirtaa waxa weeyaan, Khaalidow, Jabuuti waxaa joogay ciidamo, waxaa joogay saldhigyo, waxaa jooga Faransiis, waxaa jooga China, waxaa jooga Maraykan. Maraykan iyo Faransiisku waa xulufo dabcan. Shiinihii baa lasoo degay isaguna. Iyadoo Jabuuti waxaa ka egtay interestkeeda ka egtay, anigu interestkeegaan ka eegaya, ciddii kale soo degaysa waa wiilkan bay tidhi. Maraykankiyo xulufadiisu waxay yidhahdeen meesha fadhiinimo yaalla innaga aynu meel kale ka sahansano. Marka waxyaabahaas ayaa dabada ka wado dee inay meel kaloo argixisadii iyo arrimihii amniga ka ilaalin karaan inay digarogtaan. Waa arrimaha ugu waaweynee aanu ku odhan karno heshiiska dabada ka wada.
Haddaynu ka eegno dhinaca aqoonsiga Somaliland ee in badan ay dunida ka raadiso, maxay tahay jaaniska siyaasadeed ee Somaliland arrintan ugu jira?
Waxaa ku jira jaanis weyn baa ku jira oo aynaan hore inoo soo marin, jaanis aada u weyn oo in laga faa'iidaysto u baahan oo aada muhiim ah ina soo maray ayaa maanta Somaliland haysaa. Marka waxa weeyaan faa'iido weyn baa ku jirto dee kolley ictiraafkan uu ku daba jiraa. Mar haddii separation adduunka noola macaamilayo, dee waa arrin faa'iido loo soo kordhay. Marka inta kale Maraykanka waa dowlad weynoo in dowladda heshiiskan noocan la galaan xulafay la noqdaan. Marka xulafadoodana waxay ka difaacaan haddii cidi soo weerarto, xuduudahooday la ilaaliyaan. Marka waa heshiis aada u muhiima, aada iyo aad.
Muxuu yahay doorka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo cid kasta oo ictiraafka Somaliland raadisaa ay tahay inay xilligani qaado?
In wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradeena inta khuseyso gaashaandhigga, wasaarad walba khuseysaa, intaba waxa loo baahan inay heegi galaan oo ka faa'iideystaan si loogu midho lahaa heshiiska. Dhinacyada kale siyaasadda loo kala afkaar duwan yahay, waxaan odhanayn ha midoobaano.